Tan iyo November 2021 waxaa soo socday shirar lagaga hadlayo gaaska iyo qiimihiisa iyo habka uu shaqaynayo, iyadoo loogu danaynayo deegaanka iyo bulshada guud ahaan qaybaheeda, gaar ahaan qaybaheeda danyarta ah. Waxyaabaha doodaha ku saabsan arrintaasi meelo badan bay soo mareen. Dhowaan waxaa lagaga dooday shirka golaha wasiirada, guddiyaha loo saaray. Arrintaasi waxay soo socoto, waxay ku soo idlaatay maanta oo bishu ay tahay 1dii bishii labaad 2022. Warmurtiyeedka uu akhriyey agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga. Waxaan rabnaa warmurtiyeedka nuxurka uu xambaarsan yahay in sidiisa loogu dhaqmo, sidiisa loogu tixgeliyo. Qiimayaasha la gooyey waxa weeye ugu badnaan ma aha, wuu ka yaraan karaa. Waxa weeye macnaheedu waan laga badin karin qiimayaasha la gooyey. Wuxuuna salka ku hayaa halbeega la yidhaahdo kilogram, oo mid walba lagu horqoray kilogramkiisa iyo inta dollar uu u dhigmo. Sida loo dhaqangelinayo waa la korjoogtayn doonaa. Shirkadaha iyo hay'adaha dowladda ay khusayso intuba qayb ayay ka noqon doonaan. Wixii ku saabsan cabasho iyo waxyaabaha ay bulshadu la kulantay kala kulanto arrintaana, meelihii laga helayay oo dhan baa halkan lagu soo tilmaamay. Shirkadaha halkan lagu xusay waa kuwa waaweyn oo iyagu gaaska keena islamarkaana qaybiya. Kuwii kale ee iyagu sii qaadanayay, sii gadayey, qaybtan ayaa mateli doonta haddii Alla idmo. Cid kasta oo warmurtiyeedka nuxurka oo xambaarsan yahay ku xadgudubta waxay wajihi doontaa ciqaab ku habboon. Waxaan rajaynayaa dadweynuhu inay ka feejignaan doonaan dacaayado beryahan dambe loo caadaystay in Puntland lagu waxyeeleeyo, kuwaasoo meelo kale laga soo safriyey, islamarkaana dad wax magarata ah ay horkacayaan. Arrimaha waxaan shacabka ka codsanaynaa inay ka feejignaadaan, ay dowladnimadooda iyo midnimadooda iyo amnigooda iyo ganacsigooda ay ilaashadaan, kana digtoonaadaan. Meelaha ay khusayso oo dhan, hadday noqoto dhanka cashuuraha iyo hadday noqoto dhanka shirkadaha, go'aamadan ay khuseeyaan mid walba wakhtigeeda ku habboon oo ayay ku gaari doontaa. Warmurtiyeedkan nuxurkiisuna wuxuu dhaqan gelayaa berrito oo bisha ay tahay 2 haddii Alla idmo. Wixii berri ka dambeeya, ciddii lagu helo wax khilaafsan warmurtiyeedkaas waxa weeye waa lagu dabageli doonaa. Hana nala soo xidhiidhaan hay'adaha dowladda ay nabaradooda hayaana, hala soo xidhiidhaan kuwa shirkadaha ee halkan lagu xuseyna, hala soo xidhiidhaan. Intaas ayaan rabay inaan warmurtiyeedkii kusoo koobo. Aad iyo aadna waa mahadsantihin.
Wasiir, magacaygu waa Cabdiqani Axmed Maxamed, waxaan ka socdaa telefishinka Saab. Laba su'aalood gaagaaban baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aasha koowaad waxay tahay, tallaabo noocee ayaa laga qaadaya, ma cad yihiin sida ganaaxa oo kale inuu ku dhaco shirkadii ka badan intaas jaangooye iibisa? Su'aasha labaadna waxay tahay, dowlad ahaan idinku, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, cashuurta ku dhici jirtay wax laga daayay ma jirtaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta markii la yidhaahdo ciddii arrinkan khilaafta waxaa la horgeynayaa sharciga, macnaheedu waxa weeye sharcigu wuxuu wataa xukunkiisii, ciqaabtiisii, ganaaxiisii, intuba waa backage, waa isku xambaarsan yihiin. Marka inahaas oo dhan bay ka koobnaan doontaa. In shatiyada ganacsiga lagala noqdo ayaa ku jiri karta, in la ganaaxaa ku jiri karta, in la xukumaa ku jiri karta, maxkamad la geeyo. Waxa weeye waa isxambaarsan yahay sharciga dhaqangelintiisu. Marka laga hadlayo dhinaca cashuuraha, qodobka koowaad Ayayba ku jirtaa in dib eegis lagu sameeyey dhinaca cashuuraha iyo dhinaca faa'iidada shirkadaha labadaba. Marka waa xusnay iyadoo waxyaabahaas oo dhan la eegay ayaana la soo saaray arrintan. Waxaa kale oo la dersay goobaha hareeraheena Puntland, deegaanadeeda dersyada laa iyo guud ahaan Soomaaliya waa laga qiyaas qaatay. Waxaa laga qiyaas qaatay Berbera, waxaa laga qiyaas qaatay Burco, waxaa laga qiyaas qaatay Hargeysa, Laascaanood, waxaa laga qiyaas gobollada dhexe, waxaa laga qiyaas qaatay Muqdisho. Intaba waa kuwa shirkaduhu goobjooga ka ah. Xogo badan baa la raadiyey. Arrintaani maaha arrin ku abuurantay dacaayad ay dad soo abaabuleen, kuma abuurmin. Waa arrin awalba gacanta lagu hayay, go'aamadeedii la sugayey, lagu jiray, isla markaana wakhtiga ku habboonaa hadda lasoo bandhigay.
Waayo wasiir Maxamed Saalax weeye, hadda afarta heer aad qiimayseen marka la fiiriyo, waxaa moodaa inaan wax badan la dhimin oo intii dadku ay lahaayeen dhowr iyo afartan baa nala ka siiya, haddana waa 39, waa afartanka iyo hal dhiman. Maxaa marka aad dhinteen?
Walaal Maxamedow, waxa laga hadlayay waxa weeyaan, horta waad ogtahay adduunka gaastan aynu isticmaalayno inagu inooma baxdo, waxaa laga keenaa caalamkay ka timaadaa, qiimo badan bay kusoo kacdaa. Intii cudurkan koronuhu uu ka dhacay dunida waa ogtihiin, gaadiidkii baa istaagay, wax waliba waa adkaadeen. Inta badan ascaarta aad arkaysaan ee alaabta loo isticmaalayo waxa weeye waxaa gooya suuqyo innaga inaga baxsan ayaa xukuma gooya. Marka halka dhimidda la dhimay oo kale, waxaa laga hadlayey 50 baa laga hadlayey, waxaa laga hadlayey 43 inta anagu aanu ognahay oo shirkaduhu ay gacantooda ku hayeen. Waa garan kartaan 43 iyo 39 inta udhaxaysa hal haan. Marka waxaa qiimahan uu ku salaysan yahay halkii kilogram oo gaasa wuxuu u dhigmaa $1.95 bay ku dhigmaa, halka uu awalahaa $2 iyo wax ka saa'ida halkii dollar. Marka hoosudhig weyn baa la sameeyey, dadka isticmaalaa way garanayaan, wayna ka warhayaan, wayna fahmi doonaan insha Allah.
Maxaa ugu jawaabaysaa dadka idin le haantan Hargeysa 40 39-ka dollar, Hargeysa $20 la ka siiya oo shacabkii?
Arrintaas waa arrin aan saliya raatoona lahayn. Hargeysa haanta gaaska ee 20-ka kilograma waa kuwaa shirkadihii gaasku waa fadhiyaan, waxaa laga siiyaa $34 baa laga siiyaa. Marka waa waraan saliya raatoona lahayn. Hargeysa gaasta inta badan waxay ka timaadaa Berbera oo laga soo dejiyaa. Marka Hargeysa markuu intaa ka yahay, bal waxaad xisaabisaan transportationka iyo waxyaabaha kale fuulaya.
Cashuur dhaaf ma samaysan marka idinku maanta?
Waan ka hadalay arrintaa. Waxaa la wixii cashuuraha khuseeyey meeshan waa waxa weeye tallaabooyinka ku habboonaa waa laga qaaday.